Hadalkan ayaa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu jeediyey kadib markii si kumeel gaar ah magaalada Baydhabo taliska booliiska Koonfur Galbeed uga joojiyey mootobajaajyadii ka shaqayn jiray gudaha magaalada. 1800 oo bajaaja ayaa magaalada ka shaqeeya, kuwaasi oo dad dhalinyaro u badan nolol maalmeedka qoyska kasoo saaran jiray, balse taliska ayaa ilaa amar dambe ku sheegay bajaaja ka shaqayn karin gudaha magaalada Baydhabo. 1800 ee bajaaj magaalada Baydhabo ku shaqeeya wax ka badan lasoo gelin karin.
Magaalada Baydhabo waxaa soo gashay 1800 oo gaari oo magacooda la yidhaaha bajaaj. Intaa in aan ahayn oo ayaguna tiro badana markay u yar tahay 200, 300 gaaraya oo xaraysan oo maqaasiin ku jiro oo weli aan lasoo saarin oo la gadanna way jirta. Annagoo dadkanaga wax badan u fiirinayno, waxaan ogolaanay inay shaqeeyaan mootooyinkaas Baydhabo lagu xamaasho si nin walba uu oga helo maalin jooggiisii. Bishii markay ugu yar tahay waxaa shil ah oo dhibaato ay keentaa 170 ilaa 200. Labo, waxay kaloo keentay in ay amnigii oo dhan gacanta ka bixiso oo meel la maro la waaye, micnihi jid la maro la waaye. Waxaan u sheegnay marka inta u yeernay guddiyadoodii yaa waxaan ku idhi, war intaan ma qaadee afar u qaybiye, maalinba qayb ha shaqaysato, wixii Ilaahay siiyo maalinba qayb. Markii afar loo qaybiyo ama waa 500 ama waa 400, warna ma maqlaayaan. Intaas markaan aragnaan go'aan qaadanay, boliis ahaan go'aanaan qaadanay, hayadaha amniga. Go'aankaan qaadanay maxay tahay? Baydhababa inayn bajaaj dhex soconin. Ma soconaysaa? Isbartiibay isugu geynayaan 1800, afaraan u qaybinaynaa, qoloba taargadoo gaaraa la siina.
Eed iyo eed winga ka haysana bajaado may waaye. Ana hadda hal bajaada laha, lama qoosana ya qabo, lamada qooska halka bajaada ka biilahay. Haye, shan kuri ya in roogta iyo lama gebdhood, lamadaas gebdho iyo shantaas kuri iskool iyo dugsi iyo ya ka jiraan waxyaalasho dhan bajaada saka dibirahay.
Bulshada badankooda waxay u arkaan bajaajta inay waxyaabo badan ay u fududaynaysay, sida qofkan uu aaminsan yahay.
Bajaajka wayba saameyn wala tahay dad badan oo macnaha aan dareer korna way jiray oo bilita ku adeegday balaan badan way jirteen in dareer korna dad badan oo adeega macnaha magaalada ku dheeraya way buaha aan ka dhawaayna oo meel kale walka jeysadaay gaarana bilidka meerooga oo macnaha horaan ka adeegday mal helaw alaabtina macnaha magaalada yaal.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.